Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaal meel oo joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan rabnaa inaan bilaawno xalaqa ama silsilo oo ka kooban 10 ilaa 20 inta u dhexeyso, oo cinwaankeeda la yidhaaho sunno oo sunnanta Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam ka mid eed laga tegay. Aan noolayno sunnada nebiga sala Allahu alayh wasalam. Waxaa jirta sunan oo Rasuul sal alay wasalam sameyn jiray ama amray dadka inay sameeyaan, oo dadka aan la sameynin iyadana dhimatay, ama dad yar ay sameeyaan ama dad yar ay ogyihiin. Marka xalaqadan hadafkeeda waxaa waaye maalin walbo hal sunno cusub aan soo gelinaynaa. Qofka waxaa laga rabaa laba wax: kow, inaad ku camal fashid; number labane, inaad sii gudbisaa ajirka aa ku heshid. Waayo loo sameyna arrintaas? Lan Rasuul sal slam xadiis saxiix oo noogu yiri, saxiix tarqiib ku jiro, xadiis xasane: qofkii nooleeyo sunno oo sunnadeyda ka mida, qofkii nooleeyo wuxuu leeyahay ajirkiisa iyo ajir qof kasta oo ku camal falo ilaa yowm alqiyaama. Marka waxaan u baahanaa ajirkaas inaan helna, inaan noolayno. Kow, ajirkaan helo. Number labana, waxaan u baahanaa qof kasta oo ku camal falo uu qof kale sii baro ilaa yowm alqiyaama inaan helo. Waxaan kaloo idin sheegaya xadiis Rasuul sal slam uu yidhi: saddex hadduu ibni aadanka dhinto camalkiisa wuu go'a ilaa saddex. Waxaa ka mid, maxaa ka mid mataqaana? Cilmun yuntafacu bih, cilmi aad dadka u sii gudbisay oo lagu anfacay, kaasna muhiim ayay ku tahay. Haddaba maalin walba hal ayaan soo gelinayna insha Allah tacaala. Waa 10 xalaqo ilaa 20 xalaq ayay noqonaysa, inay ka badatana waa laga yaabaa, inay 10 iyo 20 inta udhexeysa ay u badantay noqonayso. Marka maalin walba dhageyso, ku camal fal, siina gudbi. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.